Daawadeel, war degdeg ah oo welibana naxdin badan. Ninka halkan idinka muuqda, Cabdidhaanta ee la yidhahdaa, waxaa lagu soo riixay foostadii ugu weyneyd ee la xidhiidhay in CDL waxa la yidhahdo truck-ga dadka wada ay diyaariyaan, oo CDL-ka ay yidhaahdaan in ay dadkii cunsuriyiinta ama dad markaasi ninkan oo kasoo jeeda Israa'iil iyo sidoo kale dadyo fara badan oo markaasi baraha bulshada wax ku qora oo dadka Ameerika ku nool ah ayaa waxayba doonayaanba inay Twitterka iyo sidoo kale meeshan X la yidhaahdo ay ku riixayaan ama ku dilandilinayaan foosto weyn oo la xidha tahriibayaasha, oo ay doonayaan inay Soomaalida marba mid ku ugaadhsadaan. Buuq badan ayaa ka jira gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo farta lagu soo fiiqayo sababo la xidhiidha in Soomaalida ugu faraha badan ku nooshahay. Haddaba Cabdi Dhaanto foosto yaabkeeda leh oo naxdinteeda leh oo sidii garyaqaan galaafan kartana ayaa lagu soo riixay. Waxaa la leeyahay isaga oo jooga hal sano ayaa waxa uu markaasi diyaariyey oo uu qaatayba CDL-ki. Iskuul ku yaala meel Uta la yidhaahdana ayuuna ka soo qaatay, oo waa driver markaasi truck-la. Marka laga hadlayo arrintaas, in qof hal sano joogay uu CDL diyaariyo uu qaato, horta waa arrin la yaabkeeda leh oo sababo la xidhiidha qofka maaragtay marka uu Maraykanka joogo ku dhowaad 2 sano ilaa 3 sano waa inuu CDL-ka ku diyaariyo, inkastoo iskuulaad sameeya lacaga iyo wax lamida ay jiraanba. Kuwaasna dee inta badan dowladdu waaba kuwii markii ninkii Hindiga ahaa uu dadka faraha malaa saddexda qof uu ku dilay isagoo U-turn sameynaya uu khalad ka sameeyey, sidaasna uu dad badan ku dhinteen. Ilaa waqti xaadirkan ilgooni ayaa dadka tahriibayaasha lagu haya. Laakiinse ninkii Cabdidhaanto foostadan Ilaahay oo ka badbaadiyey mooyaane, sidii garyaqaan ayuu naga soo salaami karaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kalena arrin kale ayaa daba socota oo la xidhiidha in ninkani uu yahay activist siyaasiya. Dee nin sharci darre yacni Maraykanka kusoo galay, dadku ay leeyihiin sidee activist siyaasiya u noqdaa? Waxaan arkaynay isagoo ka qayb galay ololihii Cumar Faatax. Cumar Faatax maba xumayn inuu ka qayb galay, laakiinse waxaa jira dadyow dee dadka maskaxda way kala dhashaane, dadyow tahriibayaal ah oo daaha gadaashiisa wax ka maamulayay. Ninkan oo kale kaamarada horteeda iyo sidoo kale inuu maaragtay si fiican ugu ololeeyey ayuu sameeyey. Taasna waxay samaysay in dadyo fara badan oo Soomaali ah qudheeda oo dhankii Jacob Frey taageerayay ayba u dusiyeenba xog hoose oo de suuqa wada ogtahay, dee wixii xana way jiraan. Waxaa lagu leeyahayba warkan iyo arrimahanba waxaaba u gudbiyeyba maalmihii doorashada ayayba ka raacdayba, sababo la xidhiidha in markii Jacob Frey iyo sidoo kale ninkii Cumar Faatax uu tartamayey. Khashaafadan waa ay dhibtay. Waxaaba laleeyahayba ninkan waxaaba u dusiyeyba warka Soomaalidii ka soo horjeeday Cumar Faatax ee taageeraysa Jacob Frey, sidaasna warkiisa ugu gudbisay. Isaga qudhiisa waad arkaysaan, isagoo qori wata ayaa baraha bulshada lagu faafinaya. Waa nin Soomaaliyeed, qorigaas dee dadku inta badan sawir ba isaga galaan. Waa nin caanahoo bulshada Soomaaliyeed dee, waa nin dhaantadii marbuud malaha garaaci jiray. Haddanana foostada lagu soo riixay waa foosto dhibkeeda qabta oo inta badan meel kale dhib kalama kulmay immigrationka oo kale, maadaama xilligan xilli xasaasi oo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump uu hayo waqtigan xilka, ay dadka marka ay wareysi iyo sidoo kale ballamo loo sameynayo ay dhibaatooyin badan la kulmi karaan, backgroundkoodana la fiirin karayo, kadibna dee marka haya haya lagaga siin karo. Bal wixii wararee kasoo kordha Cabdidhaanto oo si weyn baraha bulshada sawiraantiisa iyo sidoo kale xogihiisa layskugu weydaarsanayo, oo barta X oo kale aad baa layskugu adeegsanayaa, sidoo kale Facebooka kasii daran. Yacni ninkan waxaa laga yaabaa inuusan hurdo ledin ama shaqayn sababo la xiriira dee dadkan caddaanka ah. Xilligan waa xilli khatar ayaa lagu jiraa dalka Maraykanka guud ahaan, siyaasadiisa, wax kasta, dhaqaale, noloshii. Marka dad yo fara badan oo qof ay dusha kaga soo dhacaan, marka Soomaali fara badan ayaa laga yaabaa caan ahoo kaamirada horteeda kasoo muuqda oo welina ku darbi kaboodka ah inay seeftu galaafan karto. Bal waxay
Okay, ninka Cabdi Dhaanto ahaa, fanaankii Soomaaliyeed ee dhaantolaha ahaa, foosto aada u weyn ayaa lagu soo riixay. Marka hore waxaa u barateen Daahir Cali Suwa foosto soo riixa. Hadda caddaankii ayaa waxay foosto ku riixayaan Cabdi Dhaanto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Waxaan rabaa Cabdi Dhaanto arrintiisa waan usoo laaban doonaaye, hal arrin oo jirto inaan ila wadaago. Saa ogsoon tihiin, gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, doorasho ayaa ka dhacday. Doorashadaas waxaa ku loolamayay wiil Soomaaliyeed oo la yiraahdo Cumar Faatax iyo sidoo kale nin caddaan ah oo la yiraahdo Jacob Frey.
Loolankaas ninka caddaanka ahaa heer wuxuu gaaray luuqadda afka Soomaaliga inuu ku hadlo, dhaqamada islamarkaana Soomaalida ay leeyihiin inuu isticmaalo ama sameeyo ayuu micnaha u bilaabay. Waxa kale u bilaabay in dadka Soomaalida kala qaqaybiyo, in micnaha qabiil qabiil kala dhex dhigo, inuu ka hadlo maamulayaasha Soomaaliya, inuu dhaho waxaan salaamaya reer Galmudug, inuu dhaho Ogaadheyna salaam. Waxyaala tiro badan buu ninkaasi uu sameynayay. Wuxuu ogaaday shaxda ah ama laga dhacsiiyey Soomaalida halka laga geli karo iyo halka islamarkaana ay daciif ka yihiin. Ugu dambeyn waa uu ku guuleystay. Hadda marka olojoodkiisa waxa weeyaan, ninkaas dhowr sano ayuu haystay. Hadda olojoodkiisa waxa weeyaan, wuxuu rabaa Soomaalida waddanka maadaama ay aada ugu badan yihiin, si gaara statekaasi, in la kala yareeyo oo ay jiraan dhalinyar tira badan oo tahriibyaal ah, in sharciga loo diido oo nolosha laga rido ayuu Jacob Frey haat ku guda jiraa. Cabdi Dhaanto arrintiisa aa usoo laabto. Cabdi Dhaanto waqtigii socotay doorashada ama ololaha islamarkaana Cumar Faatax lagu taageeriyey qeyb buu ka ahaa, oo maadaama wiil Soomaalida fanaan u yahay, shacbiyad aada u tiro badanna uu leeyahay, wuxuu ka mid ahaa dadkii taageeray Cabdi Dhaanto. That's why foostada lagu soo riixaya. Foostadan ninkaasaa ka dambeeya, maayarka haatan ah. Soomaali Maxamedey, doorashada intay socotay maalin kasta muuqaal baan soo duubi jiray, arrinta ayadoo ka hadli jiray. Mararka qaarkood saddex muuqaal oo ku saabsan ololaha islamarkaan Cumar Faatax ayaan ka hadli jiray, oon dhihi jiray Cumar Faatax hala taageero. Wiilkiina Soomaaliga ahaa shalay qabiil baa ku rideen, inagoo qabiil iyo qurun eegayo ayaa wiilkii raa ee aqoon-yahanka ah ku rideen, laakiin maanta inagani la ugaarsanaya. Shalay toola gariiqaan soomay ahayn wixii la dacweynayay? Cabdi Dhaantaa ku xigaa, berina ku kalaa ku xigaa. Soo markaa Soomaalida ayaga ayaa cadow isku ah. Soomaalida waa dad xun. Soomaalida waa dad waddanka soo burburiyey. Madaxweyne Trump wuxuu dhahay, Soomaalidu ma waddan bay leeyihiin? Ma golo siyaasay leeyihiin? Ma madax bay leeyihiin? Ma ciidamay leeyihiin? Ma awood bay leeyihiin, buu dhahay. Muxuu sidaa u sameynaya? Gabar yar oo Soomaaliyeed oo layidhi Ilhaan Cumar buu iska celin waaye, hadal buu iskaga celin waaye. Ninka aragti intaa la eg ee madaxweynaha awoodda aad sheeganayo, awoodda isagoo haysto gabadhaa yar wax ka qaadi waaya. Ilaaha awood leh. Soo marka Soomaali Maxamedey, aan noqono dad isku xiran, dad rabbigooda ka boqo aan noqono, dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay aan noqono. Adduunka dadka qadiyadooda way ilaashadaan, laakiin dadka Soomaaliyeed qadiyad ma ilaaliyaan ee qadiyad qabiil ayay ilaaliyaan. Cabdi Dhaantana guul baa u rajeynayaa. Wiilka ayadana waxaan leeyahay hala support gareeyo, hala muujiyo ninkaas inuu yahay nin islamarkaana dalka Mareykanka sharci ka hayso, si foosan laga wareejiyo. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya ah waxaan ka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.